Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa Aayatiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii sida wada jirkaa u bixi jiray ee Aayatiin. Cabdiraxmaan, noogu noqo xaaladii Faqashini iyo Dhulbahante ee deegaanka Madaxa Lagu Xoor Dhuur Madare. Arrimaha ka soo cusboonaaday Xamar, waxaa la sheegay in Faqashini dad ku laayay, oo barnaamij aad aan rabno inaad nooga waranto intii xogaalkaaga ah. Iiraan iyo Maraykanku waa heshiiye, arrintaana waxaan rabnaa faahfaahin. Trump waxaa la sheegay lacagta doolarka in lagu sawirayo. South Africa waa laga qaxayaa, Soomaalidii baa qaxasa. Qodobadaas ayaan rabnaa haddii aaba ogolaado inaan asxaabta kula wadaagno. Cabdiraxmaan, inta ka horeysa maxaad leedahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saaxiib Axmed, oo qodobada wararka aynu kusoo qaadan doono ama ugu doorka roon qodobadaas sheegtay weeyaan. Haddii Alla ka dhigo, intaa ka horeysa, dadka waxaynu u horeysanayna dhinaca samafalka iyo khayrka, haddii Alla ka dhigo, iyo inay ka qayb qaataan danaha guud, gaar ahaan inay xagga Ilaahay wax usi dhigtaan. Halkan Baytullaahi baa ka socda. Baytullaahigaasina iminka muddo bil ku dhow marti inoo yahay. Haddii Alla ka dhigo, waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala isagoo qurux badan inaynu wada dhammaystirno. Mar kastoo warkeena qodobadan akhrino wuu ka soo horreyn doonaa. Ninkii dhibsanayo nasiibkaa, ninkii ku raaxaysanayo, weli fursad baa Ilahay agtiisa kaaga bannaan.
Cid dhibsataa ma jirtaa?
Waa dhici kartaa qaar baa yidhi warkaba ka daaya masaajidka, laakiin macal hadduu kanu dhammaado khayrka joojin mayno annagu. Ilahay baanu xaggaa intaa usii dhiganayna. Intaa ka soko, fariinta culimada.
Arrin kalaan kuu hayaa. Waxaa igu maqaalaha 3 casho inaan masaajidkii laga shaqayn. Ma dhaqaale la'aan buu isu taagay?
Laba qodob baa jira horta. Waxa weeye, masaajidka shaqa ka socota waa la kala qalajinayay oo litirkii sare iyo wareegiisi iyo hawshiis ayaa la qalajinayay. Roobna waa ka daayay deegaanka oo alaabooyin loo waday waa gaadhsiin kari weyne, madarka Ilaahay iyo raxmadiis ayaa qayb ka ahayd. Dhaqaale la'aan ma jirto, laakiin dhaqaale yaraan baa jirta.
Dhaqaale la'aan ma jirtay, dhaqaale yaraan.
Dhaqaale yaraan baa jirta. Marka insha Allah taana Ilaahay baa ku shaqa laho. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkiisa inuu soo dhex mariyo haddii Alla ka dhigo. Dadkana waxaanu ugu baaqaynaa khayrka weli fursado badan baa ka bannaan.
baaqaynaa Ka bannaan.
Geeridana ma ogin gooray tahay iyo xilli ay tahay. Marka waxa weeye xagga Ilaahay aan wax usi dhigan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ittaquu naara walow bishiqi tamra."
Alayhi salaatu wasalaam.
Naarta ka baqa oo wax la sii baxa. Kolaa jeex timira ayaa ugu yar, jeex timira, xabad timira laba loo kala jeexa. Kolaa sadaqadu la baxda, wuxuu la baxa.
Wuxuu la baxa.
Haa, waa ninkii wax ka badan ka helayoona la baxo, ninkii wax yar helayona la baxa, insha Allah.
Insha Allah.
Masaajidka Suleyman barnaamijka yaale weeye, waa Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasoo maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynana ma jirto. Binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo kool ahaana halkaasaan laga soo xiriirsan walaal, sidii aan la soo xiriiri jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah barkay, Allah barkay, xafidakum Allah.
Waayo Cabdiraxmaan, bacda masaajid waran Madax Lagu Xoor warkeedii.
Madax Lagu Xoor saaka wax ka dhacay dagaal aad iyo aad u khasaaro badan oo ilaa gelikii dambe soo gaadhay. Dagaalkaas wuxuu u dhexeysay in hore ugu socnay, warkeeda hore kusoo qaadanay, beesha Faqashini ee Ayaan la Cayr ee Habar Gidir.
Ya.
Waa Habar Gidir, beesha Habar Gidir bay ka tirsanta.
Kuwee?
Ti Faqashinida iyo beesha Dhulbahanta, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad, walow la sheegayo Dhulbahanta kaloo ku dhintay deegaanka. Dagaalkani wuxuu salka ku hayay degaamiinta magaalada loo yaqaano Madax Lagu Xoor. Ugu dambeyn halkaas aynu sheegnay, maalmo hore ciidan ayaa loo soo diray lagu sheegay inay beelaha kale ilaalinayaan, laakiin weerarka ugu badan saaka ciidankii ka qayb qaatay oo iyagoo hayba ayay noqdeen. Laba meelood wax ka dhaceen, mid Madax Lagu Xoor baheed oo guud ahaanba la gubay, ee deegaankaa la baabi'iyey, dadkii joogayna laga barakiciyey ee kasoo jeeday beesha.
Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa meesha kale intaad tegin. Deegaanku wuxuu ahaa, sida aynu ka war hayno, deegaan la degan yahay oo maato oo xoolo oo ganacsi oo wax walba dee yihiin. Bal waxaad iga warantaa, si guud noogu dulmartaa intaad qodobkaaga kale u tegina dhexda.
Maatadii iyo nidaamkii see wax fale?
Degaankii saddex waxyaaboodba ka dhacay.
Kow.
Mid waa dhimashada iyo dhaawaca ka yimi dagaalka.
Kow.
Ee khasaaraha Dadkaa shacabkaa loo geystay.
Kow. Kow.
Iyadoo loo adeegsanayo gaadiidka dagaalka, gaar ahaan baabuurka suuga loo yaqaano.
Kow.
Ayaa dadkaa lagu laayay wixii dhaawacmay.
Kow.
Taas waa khasaarihii dhaawaca.
Kow.
Qodobka labaad ee ka dhashay waxa weeye laga barakacay.
Kow.
Oo guud ahaan deegaanka dadkii masaakiinta ku sugnaa ee beesha ka soo jeeda ay ka barakaceen.
Kow.
Qodobka saddexaad waxa weeye in guud ahaan wixii hanti yaalay deegaankaas la baabi'iyey.
Kow.
Wax la gubay, meelihii biyuhu ugu jireen biyihii laga sii daayey, guryihii kale oo la burburiyey, khasaare maaliyadeed inuu soo gaadhay. Saddexdaa qodob baa deegaanka gaadhay oo khasaaraha.
gaadhay
Intaasoo qura kuma joogsan, waxa jiray khasaare ka dhacay isaguna Adha Caddeeye inta udhaxaysa bahashi.
Yagoori.
Yagoori.
Waaya.
Khasaarahaasna wuxuu ahaa gaadiid iyo maxaabiis in jidka baabuur loo galay, dad warmaqabta ah dhibaato loo geystay.
Waaya.
Markii dambe walow dadkii lasii daayey, gaarigiina waxyeelo ay soo gaadhay, ee taasuna khasaare ayay ahayd. Ugu dambeyn wararka aanu helina, walow warar badan oo kala duwan la sheegayo oo dhimashada iyo dhaawaca inta annagu hayna laga badinayo, haddana anagu warkaanu helayna wuxuu sheegaya 7 qof oo dhaawac iyo 2 dhimashaa.
Laba dhimashaa.
Haa, laakiin warar badan baa jiro 6 sheegaya oo dhaawaca 9 sheegaya.
Cabdiraxmaan oo dhaawicii.
Dhowrkaa qodob ayuu horta la kala sheegsheegaya, laakiin dee wararka Soomaalidu marka wax dhacaan waxbay tarmiyaan fara badan.
dhacaan Kow.
Si wax u jiraanba dhaawac iyo dhimashaba waa badan yihiin.
Dhaawac iyo dhimasho waa badan yihiin. Cabdiraxmaanow, bal si guud intaynaan mawduuca ka tegin, waxaad iigu noqotaa Jaamac Siyaad. Waxaad sheegtay Dhulbahantaha kale inuu deegaanka ku dhintay oo se la sheegayo Barkad ayaa ku jira. Waxaa la odhan karaa markaa Jaamac Siyaad iyo Faqashine dagaalamayaana waa dagaal loo dhan yahay.
Waa dagaal loo dhanyo deegaanka ah. Waxaana jirta, Axmed, oo wax fikir guud oo nimankan dhibaato guud oo lagu hayo.
Kow.
Marka hore horta nimankan niman reer Somaliland wey.
Kow.
Horena uu ahaan jiray.
Somaliland ma hiilis hadday Somaliland.
Waqtigii dhaweey dagaalku u dhacay deegaanka ayaa saameeyey. Xaqiiqatan deegaanka ayaa saameeyey, maadaama xaggana Dhulbahanta ka soo xigo, xaggana Dhulbahanta ka xigo, meel Somaliland ay si toosa uga taageeraan oo ay ku badbaadayaan dee may jirin dii ila gari allay taqaanahay. Markii ay Somaliland joogeen horta isad wanaagsan bay ku haystay. Somalilandna uma daray.
Uma daray.
Dhowr jeer hore isku dhaceenna dee Somaliland ciidan iyo ciirsiba way u haydoo dee nafahooda iyagana way kala badbaadisay, iyagana way badbaadisay. Waxa weye dhibaatada inta ku dhacday mid leegtoona looma geysin. Somaliland intii ay joogeen xildhibaanay ku lahaayeen, taliyayaal guutay ku lahaayeen iyo mas-uuliyiin kale, wasiir ku-xigeen bay ku lahaayeen mar jiray in Cabdiwaaxid, yacnihii haykalka dowladnimo qayb bay ku lahaayeen. Markiise dhibaatadu dhacday deegaankaa saameeyey.
Saameeye.
Nimankan way u hiiliyeenoo way raaceen, ama degaan ha ku raacaan ama duruuf ha ku raacaan. Iminka waxa ugu badan loo laynaya
Loo laynaya.
Waxaa laleeyahay berigaan way raaceen markaan leeyahay, yacni degaankii baa saameeyey.
Degaankii baa saameeyey.
Haa, oo macalka aan ka qayb qaadan dee kamuu hadli karayna, muu lahayn warada dagaalku joojiya muu odhan karayntii, naftiisaa dee khatar ku jiraysa. Nimankaa waxaa lagu eedaynayaa inay Somaliland gacan la leeyihiin, haddana magaaladan ay Somaliland u magaaleynayaan, u qabanayaan. Eedda ugu badan lagu laynaya waxa weye madax lagu xoor waxaa ka dhigaysan saldhig military oo Somaliland leedahay.
Gebigaba.
Gebigaba. Markaa dhibaatada ugu badan loo dhibaateynaya waa Somaliland weeye. Intaasaa lagu dilaya.
Cabdiraxmaan, isla dagaalkana caawa Tafadheer waxaa la sheegayaa in halkaa Xamar lagu dilay laba nin oo Jaamac Siyaada caawa. Xog ma haysaa?
Wararka aan ka helana magaalada Muqdisho ee aanu ka soo xiganayna dad looga qaateena waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho uu ka dhacay dil loo geystay laba nin oo Jaamac Siyaada.
Kow.
Dilkaana uu geystay nin Faqashiniya oo ka tirsan ciidanka Gorgor.
Kow. Kow.
Dilkaa uu geystay ninkaa Faqashini waxa uu aana ka timi dagaalkii maanta.
Kow.
Dadkii ku dhintay.
Kow.
Dadkiisii baa Muqdisho ugu aaray.
Kow.
Ninkaa waxaa la sheegay inuu ciidanka ka tirsan yahay, aabihiina maanta lagu dilay dagaalka. Sidaa daraaddeed aabihii uu Muqdisho gudaheeda uu isna ugu aaray oo laba nin oo Jaamac Siyaada Uu ku dilay.
uu dilay. Kow.
Nimankaa la dilay waa niman shacaba oo dadkaas ka shaqaysta ahaa oo normala. Iyagu dee dhibaato waxa dab munaafaqsaday, muumin baa ku gubtay.
Muumin baa ku gubtay.
Iyagu niman wax geystay ma ahayne, shidadii ka dhacday bartan ayaa keentay in Muqdisho gudaheeda ay caawa ka hilaacdo.
Waay.
Dagaalkan xalay maanta barnaamijkeena hore waxaan kusii sheegnay in Jaamac Siyaad iyo Dhulbaantaba ay yaraysanayaan Faqashin oo ay u arkaan wax yaroo jeel u qaaday iyo laba qabaal, laakiin digniintii aan digaynay aan kulahaa dase la mooday nimankanu ma aha, waa tan caawa Muqdisho gaadhay ee ka hilaacday.
Faqashin aanu yarayn. Meelo kalena waa gaaraysaa.
Marka waxa weeye Muqdisho gudaheeda colaaddu hadday gaadho Ma ku noolaan karaan Dhulbahanta iska daa jimicsiga, xitaa Dhulbahantaa ku noolaanay. Nimankan waa niman reer Muqdisho aadi, tolkoodna waa nimanka imtixaanka ee Habar Gidir loo yaqaano dhibta badan ee ilaa goboladan dhexe jooga. Maaha niman keligooda madi maaha, niman madiya oo keligooda maaha, waa niman degaan iyo magaalooyin waaweyn iyo degaan badan ka soo jeeda iyo tol ballaadhan. Marka dee nin loo tol yaraan loogu qariiri karayo Maaha.
maaha.
Waxaa jira waxyaabo aad isleedahay way yaryihiin laakiin aan yarayn.
Aan yarayn.
Waxaa jira waxyaaba aad isleedahay way dhib yaryihiin laakiin aan dhib yarayn. Sidoo kale waxaa jira wax qoladan Dhulbahantee imika degaankani ay Somaliland ku qabaan oo ah dhowritaan. Si kasta oo wax u dhacaan, Somaliland way dhowrtaa dadka deegaanka. Caawadaa kuwa ugu badan dhibaato geystay Somaliland yimaadaan, in la maamuuso mooyaane la midab xumayn maayo.
La midab xumayn.
Hadduu caawa gala dagaalku yimaado, waa la maamuusaya. Haddaba taa Muqdisho ka heli maayaan. Muqdisho waxaan halkan Hargeysa ay ku hayeen Iyo Burco ay ku hayeen, Muqdisho ka heli maayaan.
ka heli maayaan.
Xabadda ka dhacda Ari Caddeeyo ku dhacda ee cid ku dhimatay Yagoori Ari Caddeynta udhaxaysa Faqashini, Muqdisho way ka dhacaysa. Waana tan caawa dhacday dee. Oo wax inagu aan been ka sheegayna ama buunbuuninayno Ama inagu aan abuurayno maaha.
Waana tan caawa. maaha.
Markaa wuxuu yidhi dee warbahee tan iyo xiis buu tolkay leedan yaallaa. Ninka halkan maanta jooga waa yar yahay, Faqashini batan waa ku yar tahay, waa reer kooban, lama itaaliya saraar ahaa nimankan, laakiin sida la moodayo Maaha.
maaha. Waaya, Dhuur Madare markaan dagaalka iyo halkaa intaa kaga nimaadno, maxaa caawa laga sheegayaa?
Dhuur Madare war beena bay ka sheegeen qolada huwantu, ay leeyihiin dad baa lagu afduubta oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa afduubtay. Warkaasi waa war aan waxba ka jirin oo beena. Laakiin waxaa suurtagala mar kasta oo dhibaatooyin gudahooda ka dhacaan inay dabdabi sameeyaan oo ama ay warbixin beena sameeyaan ama ay weeraro soo qaadaan arbushaada, taana ay xaaladda gudahooda ku damiyaan oo dadkooda ku jeediyaan. Marka inkastoo xaaladda socota xaalad qarsoomaysa aanay ahayn, wararkan saacadii u dambeeyay baraha bulshada haystee dhigaya in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay afduub shacab sameeyeen waa warar been abuur oo aan waxba ka jirin. Shacabka Somaliland afduubteenna ma jiro, laakiin waxaa la odhan karaa dhaqdhaqaaqyada deegaanka gudahooda iyo isgurmadka iyo isu urursiga iyo khasaaraha maanta ka dhacay deegaankaas si ay u qariyaan ayay u baahiyeen warar kaloo been abuur ah oo ay doonayaan inay ama waxa weeyeen ku qariyaan waxa gudahooda ka dhacaya ama ay weeraro ay soo qaadaan ku xalaashadaan.
Cabdiraxmaan, markaan qodobadaasoo dhan intaa kaga tagno, meesha la yidhahdo Koonfur Afrika waxaa la sheegay in Soomaalida qaxaso. Maxaa dabada ka galay?
Soomaalidii Koonfur Afrika dhibaato weyn baa soo food saartay. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa jiray kacdoonno aad u ballaaran oo lagaga soo horjeedo Soomaalida, kuwaasoo weeraro badan lagu qaaday, dad badan oo Soomaaliya lagu laayey, ganacsigoodina lagu dhacay. South Africa dhibaatooyinku kuwa joogta oo ka dhaca ayay ahaayeen awalba, oo wax in dhibaato iyo dhac ka dhacaan waxay wax iska normal bay ahayd.
Markaa ma Soomaalida wax dhacasa?
Soomaalida la dhacaya maye. Oo Ganacsigooda la boobaya.
Iyadaa la dhacaya.
Laakiin imika waxa dheer oo dhaca awalba dhici jiray South Africa, ganacsiga Soomaalida la dili jiray, la boobi jiray, garya magla'aanta ahaa, wax soo taxan buu ahaa sanadii u dambeeyey. Laakiin imika waxa dheeraad ku ama saayid ku ama ku soo kordhay inay jiraan kacdoonno waaweyn oo mudaharaado waaweyn oo dalka ka dhacay oo Soomaalida lagaga soo horjeedo.
oo Soomaalida laga soo
Mudaharaadadan waxaa abaabulayay qaar ka mid ah qabaa'ilka ugu waaweyn South Africa dega ayaa abaabulayay.
Waa qolama talo?
Dee South Africa Afrikaan u South Africano miyay noo kala soocayinka. South Africa waqtigii gumaystaha Soomaalidu way xoraysay, laakiin iyo Soomaalidu meel ay ka ciqaabatay garan maayeen. Soomaalidu horta cid abaal u haysaa Ma jirto.
ma jirto. Ilaahay baa Ilaahay baa u hayee.
Cid jecelina ma jirto. Ilaahay inuu abaal u hayo, inuu jecel yahay aakhira la ogaan doona. Laakiin Soomaalida dunida guudkeeda iyo meel kasta dhibaata ku haysata. South Africa meelihii Soomaalidu u gurmatay ayay ahayd, meelihii Soomaalidu xoraysay ee weliba dowladdii kacaanku ay ciidamada Soomaaliyeed u dirtay ayay ahaayeen. Waqtigii hore gumaystaha caddaanka aad u gumaysan jiray oo xuquuqda koowaad qofka cad baa lahaa South Africa. Ilaa imkana xuquuq weyn bay ku leeyihiin. Markaa gumaysi ballaaran bay caddaanka ku hayeen ama dadkii caddaanka lagu beeray gumaystaha.
Kuwa cad baa mise waa kuwa madow?
Caddaanka ugu xuquuq badnaa.
Ya.
Caddaanka ugu xuquuq badnaa.
Caddaanka?
Haa, dadka caddaanka lagu beeray gumaystu ku beeray dee.
Horta dadkan cadcadi dee waa dadka cadcadi gaalada miyaa?
War ilaa haddaa Soomaali cad ma jiree. Dadka caddaanka gumaystu ku beeray baan dalkan gumaystii haystay dad caddaana buu ku beeray.
Dad caddaana buu ku beeray.
Ayuu ku beeray.
Xaguu ka keenay?
Marka xuquuqda dee waxa way askartii gumaysta iyo dalalkoodii ka soo raray. Marka xuquuqda koowaad iyo kaabayaasha ganacsiga ugu waaweyn ayay lahaayeen.
Marka waa qolama waa qolama talo
Wadamo badan oo Yurub aa gumaystay oo gumaystayaasha reer Yurub bay u badnaayeen.
Oo dadkan dhalay
dalalkooda ka soo rarayba ma garan.
Yaa islaam lihi leeyahay.
Marka waqtigaas Soomaalida aad ugu xoraysay. Soomaalida Kuwa cad bay ka xoraysay.
Ma kuwan cadcad bay ka xoraysay?
Gumaystida ka xoraysay dhowr iyo toddobaatankii, lixdankii wixii kusoo sinaa, dhowr iyo lixdankii ayaa xorriyaddooda heleen. Laakiin maanta dadka Soomaalidu waxay noqdeen ugaarsadee la ugaarsado oo si weyn loogu ugaarsado deegaanadaas. Markaa waxay bilaabeen imka in Soomaalidu ay ka qaxdo South Africa si ay naftooda ula cararaan meelaha ammaana. Qaarkoodna waxay miciin bideen ama gaboodsadeen goobaha ciidamada ammaanka iyo booliska laamaha isbitaalada ay kaaga dhow yihiin.
Miyaa dhamaata? War waa dhamaata. Ninkii Trump, Cabdiraxmaanow, miyanu joogin?
Dee wad hayl su-aasha ka soco.
Ninkii Cabdiraxmaan, ninkii Trump wuxuu sheegay in lacagtii doolarka lagu sawiro. Maxaa ku dhacay?
Trump madaxweynahan markii labaad talada dalka Maraykanka qabta weeye.
Kow.
Marka waqtigii hore talada Maraykanka uu qabtay wax saameyn oo muuqda kagamuu tegin.
muu yeelan, Kow.
Iminka muddaxileedkiisa waqti kooban ba ka hadhay. Waxa uu ololeynaya dhowr shay, qaarkood wuu guuldaraystay oo waxaa weerarkii ku qaaday dalka Iiraan.
Kow.
Madaxweyne kastoo dalka Maraykanka soo maraana waddan buu weeraraa badanaa dhowrkii sanaba.
Oo ma iska ma dastuur baa?
Waa dastuurka Maraykanka qayb ka tahay.
Ma diinta
in madaxweynahaas guuluu soo hooyo siyaasadda arrimaha dibadda ayay ka mid tahay ama ku qeexan tahay ama dee dhigaalkooda iyo saameyntooda ay qayb ka tahay. Marka maadaama Trump ku guuldaraystay in dalka Iiraan uu gacanta ku dhigo, hadda xoogga wuxuu saarayaa inuu sameeyo saameyn kale oo ah lacagta Maraykanka ee doolarka in lagu dhigo ama lagu sawiro.
Oo Trump lagu sawiro.
Trump lagu sawiro haddii la ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo maxaa kaa galay madaalade? Waxaad ka warantaa Maraykanka iyo Iiraan waxaa la sheegay inay heshiis kala qeexdee. Waxay ga deg waayeen lacagta doolarka waa Trump lagu sawiraya aliga Ilaahay amuurtiisa ilaali. Doorkan aragno siduu u kulul yahay iyo Trump lagu sii sawirayna dee waa Allaha sahal ya. War waxaad iga warantaa yeelkiisa wixii la doonaa lagu sawiree. Ninkan Maraykanka iyo nimankii Iiraaniyiintu ma heshiis bay gaadheen?
Heshiis hordhaca baa jiro, weli Maraykanku aanu saxeexin.
Kow.
Laakiin ku saabsan 60 maalmood horta xabad joojinta in la kordhiyo.
60 maalmoodoo
xabad joojinta in lagu daro 60 maalmood oo ka dhigan 2 bilood in xabad joojinta lagu daro haddii Alla ka dhigo ayaa heshiiskaasi kowka ah.
Maxaa lagu darayaa baa tii horta?
Su-aasha may dhaga cuslaatay no yaadaada badane. 60 cisho oo xabad joojina ayaa la gelaya ama 2 bilood oo xabad joojina ayaa kowka ah heshiiskan. Number 2, in Iiraan ay marinka Hormuz ay furto ayaa iyadoo heshiiskan number 2 ka ah.
Xidho.
Furto mayle way xidhan yihiin. Sidoo kale heshiiskan waxaa qayb ka ah in Iiraan ay marinada marinka Hormuz qaybo ka mid oo miinooyin ku aastay ay miinooyinka ka saartay si maraakiibtu ay hab safety ugu maraan. Sidoo kale heshiiskaa waxaa ka mid ah in Iiraan aanay hubka nuclearka labadaa bilood wax tamarin aanay kusii samayn. Heshiisku dhinacaas Iiraan qodobadaas ayaa lagu xukuma.
Iiraan ma hogaan.
Maraykanka waxaa lagu xukumay isaga dhinaciisa ama heshiiskan u dhigaya in xabajoojinta marka horena uu aqbalo 60 kaa cisho. Sidoo kale in uu furo marinka Hormuz qaybo ka horreeyaa jiro, isna go'doomin uu ku sameeyey qaybta dhinaca badda, isna marinka qaybta culayska uu kaga hayay inuu ka qaado. Sidoo kale lacagii deyme ahaa iyo xayiraadii la saaray Iiraan in yar laga qaado xayiraadaas.
Deynta yaa lagu leeyahay?
Dee Iiraan yacni lacagaa ka xayiraa in la xayiraadda looga qaado oo dhaqdhaqaaqii mas-uuliyiinteeda iyo xayiraaddii iyada la saaray laga qaado ayuu iyana heshiiskana dhigaya. Weli dalka Maraykanku heshiiskan madaxweynaha Maraykanku ma sixin, laakiin waa heshiis hordhaca, waxaana suurtagala saacadaha soo socda Inuu saxeexo ama heshiiskaasi uu si toos uu hirgalo.
inuu saxeexo.
Qodobada iyo qodobo kaloo ballaaran buu heshiiskaasi dhigaya.
Ha dhigee, Iiraanintu markaa ma aqbasha?
Iiraan dhinaceedu waa aqbal iyadu, haa.
Waa aqbalba.
Waa aqbal, haa, laakiin dhinaca Maraykanka laga warsugay.
Dhinac soo lama odhan karo marka labadaba xaaladdu waa kusoo xumaata.
Labadaba ku xumaatay xaaladdu, gaar ahaan weliba dalka Maraykanka ayay marka xaaladdu ku xun tahay oo xaalad badan soo food saareen. Taas baana heshiiska fududeynaysa, dhabaha u xaadhaysa.
Dhaba arrin.
Qoladan Iiraanna waa daashay, dhibaatooyin badan baa soo gaadhay, burbur dhaqaalaa soo gaadhay, xaalado badan baa yacni dhabarka ka taabanaya. Labaduba waa daalan, laakiin guushu waxay raacday dhinaca Iiraan marka la eego heshiiska imika dhacaya, oo Iiraan waxay ku dadaalaysaa inaan laga guulaysan ama aan la qabsan, halka Maraykankuna guushiisu ahayd inuu Iiraan qabsado.
Gebigeedaba.
Marka imika Iiraan baa waxa la odhan karaa guulaysatay barnaamijka.
Waxay la tahay qodobkaas ilaacadii ayuu gabagabooyay. Aniga Cabdiraxmaan aan tabinaynay meeshu waa tiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda muxsiniinta ah ee ku kala sugan daafaha adduunka. Maanta waxaan ku sugannahay miyiga deegaanka Badweyn, gaar ahaan halkii aynu ka weynay masjidka Nuur ee muddooyinka ugu dambeeyay aynu la soo wadaagnay. Walaalayaal, maanta masaajidka waa kan. Haddii Alla ka dhigo dumiin baa lagu sameeyey. Wixii aad soo gaadhsiiseen, hadday tahay deeq agaba iyo hadday tahay deeq adduunba, waxaan idiin sheegaynaa ammaanadii dhammaan masaajidka aynu soo gaadhay. Biidni Illaahi tacaala isagoo qurux badanna aad waxa weeye aan idiin soo gudbin doono, dhammaystirmi doono. Maanta waa soo gaadhsiin iyo waxa weeye aan tusno wixii qabsoomay iyo masaajidka agabkiisii oo yaalla iyo in la dumiyey. Intaas waa intaas. Culimmaduna warbixin bayna sii doonta.
Cid kastaa wixii ay soo gaadhsiisay masaajidka biidni Illaahi tacaala wuu soo gaadhay. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu u guntanno sidii deegaankan aynu ugu samayn lahayn masaajid qurux badan. Masaajidkan aanu duminay isna inaan dhammaystirno. Agabkii aad soo gaadhsiisan waa yaallaa. Haddii Alla ka dhigo, intii iyo in ka badanba waa u baahan yahay. Hal qodob baanu doonayna, walaalayaal: yaa boos jannada ka gadanaya? Yaa waalidkii boos u gadaya? Yaa doonaya waalidkii inuu qabriga ku booqdo? Yaa doonaya waalidkii inuu qabriga u iftiimiyo? Yaa doonaya inuu noloshiisa meel wanaagsan wax sii dhigto? Yaa doonaya caafimaad hadduu ka cabanayo cudur? Yaa doonaya sameeye wanaag? Intaasoo, walaalayaal, wax ku jirtaa masaajidkan oo aad nala dhammaystirtaan. Dad muxsiniin ah oo ka kooban 100 qoys oo deegaankan degan ayuu masaajid u yahay, jamac u yahay, salaada laga ogaa, ubadka wax loogu baraa. Sadaqatuljaariya weeye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qof kastoo ka qayb qaatay inuu Ilaahay noloshiisa qabyada ka saaro. Ilahay waxaan ka baryaynaa kii iftiimiyey in Ilaahay noloshiisa iftiimiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii wax ku darsaday in Ilaahay u aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay dembi dhaaf uga dhigo kuwii hore uga qayb qaatay, kuwii agabkana soo gaadhsiiyey. Ilaahay oo kuwii masaajidka ka qayb qaata, Ilaahu noloshooda qabyada ka saar, Ilaahu nolosha u iftiimi. Ilaahu kuwa nala dhammaystiray iyo kuwa nala bilaababa, Ilaahu noloshooda wax kasta oo ay doonayaan Ilaahay uu qabo. Ilaahu waxaan markhaati kaagana in ay soo gurmadeen oo ay baaqayay ka jawaabeen. Ilaahayow, baaqyadooda inaad ka jawaabto ayaanu kaaga baryaynaa. Walaalayaal, masaajidku wuu bilaabmayaa. Waxaa bilaabmaya qaybihii ugu adkaa ee bilowga ahaa. Haddii qaybihii hore ay soo gaadhsiiseen, iminka qaybtii ugu muhiimsanayd ayaa bilaabmaysa haddii Alla ka dhigo. Halkan waa jaajuurkii masaajidka, waa kan, waa wada daawan doonaa haddii Alla ka dhigo. Qaabkan ayuu yahay. Waxaan u baahanay, walaalayaal, markaas mar labaad inaan gamcays qabsanno, gurmano, beydkii Ilaahay aan dhisno, walaalaheennan muslimiinta ah inaan beydkan la qurxinno. Qof kastaa wixii uu gashaday Ilaahay subxaana wa tacaala dayici maayo. Ina Allaha laa yudiicu ajra camal almuxsiniin. Waa kanoo waa dumay, dubhabayn baan ku samaynaynaa. Guud ahaan gacantaanu saara, qof kasta wax la soo baxay waanu soo gaadhsiinay. Walaalayaal, annagu codka soo gaadhsiintaanu leenahay, idinkuna cuudkiiyo maalkaa leedihiin. Inaad ka qayb qaadataan baan rajaynaa insha Allah. Warkaygaas markuu idin soo gaadho, waxaad kaga qayb qaadan kartaa adduun, waxaad kaga qayb qaadan kartaa agab, waxaad kaga qayb qaadan kartaa, haddii Alla idinkeeda leeyahay, duco, waxaad kaga qayb qaadan kartaa inaad muuqaalka sheer garayso.